Shirkan oo ahaa gebagaba shirar hore usoo socday oo lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa abaaraha sanadaha soo socda ayaa wuxuu ka dhacay magaaladani Kambaale ee xarunta dalkani Uganda. Kulankan ayaa wuxuu gogol xaad u yahay shir ay maalinta berri ah ka qaybgeli doonaan madaxda dalalka IGAD. Dalka Soomaaliya waxaa uga qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo horumarka iyo hay-ado kale. Kulankan wasiirada ka socda dalalka ku bahoobay IGAD waxaa Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Profesor Saliim Caliyow Ibrow oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay sababaha keena abaaraha iyo sidii looga hortegi lahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay abaaraha, wuxuu ku saabsan yahay si loo hortegi lahaa. Waa heer summit waay. Madaxweyne shirka wasiirada maanta waxaa ku xiga madaxweyneyaasha ku xiga oo berita ah imaanaya haddii Ilaahay. Aniga waxaan masalaa xukuumadda Soomaaliya, waddankaa masalaa, xukuumadda masalaa. Shirka waxyaala lagu hadlaayo wasaaradda kale iyaa quseeyo, laakiin hadda ana marka waxaa waaye shirka waxa laga hadlayo waxaa waaye abaaraha markay dhacaan hab ka duwan hababkii hore loo kaalmayn jiray. Waayo abaarihii mar kasta abaaraa dhacay waa laga hortagaa, sanooyin 2 sano kadib abaaraa sii dhacay, marka joogtay noqotay. Waxaa la susiyey heer maaragtay gobol ahaan iyo xukuumadahana kaalmay. Waxaa la susiyey haddii la heli karo hab oo dhibaatada abaarta markay dhacdo liirka lagu yareeyo. Taas waxay ku imaanaysaa in biyihii si biyo helitaankii aad lagu dadaalo, roobka da'ay, biyaha roobka da'ay si khasabada loo sameyn lahaa.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.